Ra-iisul wasaaraha dalka Singapore ayaa si la yaab looga hadlay qadiyadda faca weyn ee shacabka reer Falastiin iyo sidii gobonnimo iyo madax bannaani loo gaarsiin lahaa iyo doorka weliba dowladdiisu ay ka qaadanayso. Xubinta labaad ee barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa Francesca Albanese oo sheegtay in markaas madaxda caalamka ee haatan Netanyahu eedaynaysa inaysan maqaarsaar aysan u isticmaalinin asaga ee dembiga la wada leeyahay iyo xasuuqa Qaza ka dhacay, ayay tiri Francesca Albanese. Ayada ayaanu ku bilaabi doonaa, warkeedu aad iyo aad ayuu wen yahay. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Indiya mid ka mida oo la waraystay oona maqal iyo muuqaal idinkaga hayno ayaa sheegay dowladda dalka Bakistan inay kasoo riday diyaarado fara badan, asagaa afkiisa ka qiranaya, waana markii ugu horreysay. Xubinta ugu dambaysa ayaanu ugu tegi doonaa haddii aan la yidhaahday hawdaymala'aanina. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in ay dowladda dalka Iiraan ay u gudbiyeen qodobo cusub oo markaas iyaga u qalma, Maraykankuna uu aad ugaga fiirsaday, laguna soo afjarayo markaas nuclearka dalka Iiraan, xalla looga gaarayo. Waa 1da bisha lixaad sanadka 2025-ka ee khiyaaraya. Halkani waa Brit Somali TV. Qodobadaas ayaa idinku soo foodlay haddii aan la yidhaahda, idinkoo sharfan u diyaar garooba. Waa mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag khiyaaray. Francesca Albanese oo iyadoo ah markaas haweeneyda u xilsaaran Qaramada Midoobay arrimaha Falastiiniyiinta ayaa waxa ay soo saartay qoraal aad iyo aad u xiiso badan oo aad dadku ay u akhristeen. Qoraalkaas ay Twitterka soo dhigtay ayay waxa ay ku sheegtay oo aad u koobnaa, laakiin la sheegay macno badan inuu leeyahay iyo culays, ayay waxay Francesca Albanese ay ku sheegtay in markaas aan Netanyahu keligiis aan loo saarinin waxa Gaza ka dhacay ee madaxda reer galbeedkuna ay qayb ka ahaayeen waxa dhacaya oo hiil iyo hoo ay la garab istaageen, asaga keliya in loo qabsadana aysan ahayn oo arrintu asaga waa ka ballaaran tahay. Waxa dhacayay hiil iyo hoo ayaad la garab taagnaydeen, haddii inaan la garab taagna waa daawanayseen. Maanta oo xeere iyo fandhaal kala dhacay, caalamkiina markaas uu miisaankii dhinaca Falastiin uu u janjeero, waxa la hadal hayana Falastiin iyo qadiyadeeda iyo in laga dhiidhinaya ay tahay, in aad tidhaahdaan annagu inaad haatan qayladhaan keentaan oo aad cambaaraysaan cid idinka akhrisan maysa, ayay tiri. Hadal weyn oo culus weeyaan. See u aragtaan hadalka gabadhaas oo u bareertay isla mar ahaantaasna halis weyn u gashay shacabka reer Falastiin, welina la sheegay in ay wajahaysa, sidii ay waraysi ku sheegtay, halis aad iyo aad u weyn? Marka la weydiiyey maxaad habeen iyo maalin qadiyadda Falastiin ogaga hadlaysa adigoo gabar Talyaani ah, isla mar ahaantaasna hooyo laba carruura haysta, waxay tiri: laba gabdhood ayaan dhalay, garyaqaanad ayaan ahay, xuquuqul insaanka ku takhasustay, maxaan carruurteyda u sheegayaa haddaan kuwa Falastiin maanta ka aamusa, ayay tiri. Waa dadka ugu afka dheer, ugu hadalka adag marka ay timaado qadiyadda Falastiin iyo xaaladda maanta Gaza ka taagan. Haddii aynu halkaas daawadayaal ogaga baxna Albanese, waxaa noo soo socda oo kale hogaamiyaha da'da yare Ibrahim Traore oo dalkiisa ka hirgelinaya tareenada xawaarahooda uu dheereeyo oo markaa dhaqaalaha dalkiisa lagu kobcinayo. Qaybta dambe ayaanu ugu imaan doonaa, balse haatan haddii aynu aadno halkaas iyo dalka Singapore, muxuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Singapore Lawrence? Waa kan hadalkiisii xilli uu markaa ka garab hadlayey madaxweynaha dalka Faransiiska oo asaga laftigiisu si culus ogaga hadlay xaaladda Gaza iyo waxa taagan. Madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu yiri Macron, Israa'iil waxa ay Gaza ka wado waxa ay dhaawacaysaa credibilitygeena, sumcaddeena ayay dhaawacaysaa, wax loo dul qaadan karana ma ahan. Ogow oo xasuusnow daawada, sidaanu horeyba barnaamijyadii kugu soo gudbinay, Macron waxa isaga iyo dowladda Sacuudiga ay karkarinayaan qadiyadda Falastiin Oo 17-ka bishan haatan maanta bilaabatay la geyn doono Qaramada Midoobay, oo la doonayo in si ka duwan sidii hore loogaga hadlo, hadal oo keliyana aan lagu kala teginin iyo qaraaro soo baxa ee mowqif cad laga istaago arrinta Falastiin. Rabbi hana gaarsiiyo, waynu arki doonaa. Haddaba muxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu? Waa kan hadalkiisii, dhegeyso.
An important date in this respect.
To what the President had said. I know the question was addressed to him, but I should also highlight Singapore's position on this matter. We've always said that Israel had a right to defend itself. But unfortunately, Israel's response has gone too far, and its actions have caused a terrible humanitarian disaster.
Waxa uu yidhi mar walba waxaanu nidhaahnaa, ayuu yidhi, kuna celcelinaa Israa'iil xaq iyo leedahay inay isdifaacda, hase yeeshee duqeymaha Israa'iil ay ka wada Gaza waxa ay sababeen dhibaatada iyo tacadiyadda shacabka loo geysanayo, oo arrintaa catastrophiga ah ee dhibaatada badan shacabka loo geystay ayay markaas ay wadaan, ayuu yidhi, waana wax aan la aqbali karaynin. Mustaqbalka fog markay conflictigan ama dagaalkan uu dhammaadana, waxaanu doonaynaa, ayuu yidhi, inaanu qeyb ka noqono, aanu dul joogtayno qadiyadda Falastiin sidii madax banaani loo geyn lahaa. Mar kale waa kan.
And the restrictions imposed on the delivery of humanitarian supplies are completely unacceptable. In our opinion, it may
Qodob kale oo muhiim ah waxa uu yidhi cunaqabataynta raashinka iyo biyaha iyo baadka iyo Gaza la saaray iyo daawadu waa wax aan la aqbali karaynin, la qaadan karaynin. Waayahan dambe ayay bilaabatay, tan iyo intii Israa'iil ay joojisay 2 bilood iyo xoogaa raashinkii Gaza gelayey, Qaramada Midoobay, hay-adaha xuquuqinsaanku qayladhaan ay geeyeen, la yiri macaluul ba'an baa jirta, 57 carruur baa dhintay, ayaa la bilaabay in la hadlo. Markii hore lama hadli jirin, gaar ahaan markii Ingiriiska, Canada iyo Faransiisku ay markaas war-saxaafadeed wadajira soo saareen. Albanese waxa ay tiri, waan idin xasuusiyey mar kale, waxa ay tiri madaxda reer galbeedku uma kala harinin, dembiga waa wada leeyihiin. Waayahay.
Even be a likely breach of international humanitarian law. So it cannot be justified. We join countries around the world to call for an immediate ceasefire, for the unhindered delivery of humanitarian aid,
Bulshada caalamka, wadamada caalamka ayaan qayb kala nahay, ayuu yiri, in markaas xabaddana la joojiyo, macaawino aan xad iyo xuduud midna lahayn oo aan la xanibininna Gaza la gaarsiiyo, oo dadkaas ay aada ugu baahan yihiin.
For the protection of civilians, and also for the return of hostages. Of course, beyond the current crisis itself, Singapore also supports the right of the Palestinian people to their own homeland. This has to be done as part of a negotiated two-state solution, because that is the only way for a comprehensive, just, and durable solution to this long-standing Israel.
Arrintaas two state solutionka ayuu ka hadlayaa. Waxa uuna leeyahay annagu waxaanu taageersanahay dagaal dabadiis in markaas two state solution la gaaro, waana sida keliya xal waara lagu gaari karo, nabadna loogu wada noolaan karo. Qayb ayaana ka nahay, doorkeenna ayaana ka qaadanaynaa, ayuu leeyahay. Waa kaas haddaanu daawadayaal xubintaasna halkaas ugaga baxno. Ibrahim Traore waynu u tegi doonaa goordhow, balse haatan aynu aadna halkaas iyo India waxa ka dhacay iyo markaas waxa uu yidhi taliyahan sare ee ka tirsan ciidamada dalka India. Waa markii ugu horreysay ee arrintan uu ka hadlo oo India si bareera oo cad markaas ay u qirato in markaas ciidamadeeda diyaarad laga soo riday. Waa kan taliyaha oo la wareysanayo, Bloomberg ayaa wareysanaysa. Waxa uu yidhi aynu dhegaysanay iyo hadalkiisa sida.
General, there's still one unanswered question since the incident between Pakistan and India, and that is whether or not Pakistan downed an Indian jet, or in fact more than that. Can you confirm?
Waxa ay tiri weli waxaa jirta su'aal aan laga jawaabin inoo cid walba ay doonaysa inay ogaato tan iyo intii dagaalku uu joogsaday idinka iyo Bakistan u dhexeeyey. Ma noo caddayn kartaa in diyaarada laydinka soo riday ama diyaarado iyo in kale? Dhegeyse wuxuu yidhaahdo.
I think what is important is that not the jet being down, but why they were being down.
Halkaas ayuu ku qiranayaa. Wuxuu yidhi muhiimaddu ma ahan in diyaarad la soo riday ee waa sababta loo soo riday inaanu ogaano iyo ficilkii aynu geysanay diyaaraddu markay soo dhacday kadib.
Mid ma aha, laba ma ahan, waa unspecified weeyaan, waa tiro aan la xaqiijinin. Waxay noqon kartaa labo, waxay noqon kartaa lix, waxay noqon kartaa intay Bakistan sheegatay. I think inay lix diyaaradood ahayd iyo toddoba midkood waxay sheegatay ayay noqon kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Laakiin taliyahanu waxa uu afkiisa ka qirtay diyaarada in laga soo riday. Waa kan mar kale dhegeyso, su-aashaa lagu soo celinaya wuxuu yidhaahdo.
But a jet, at least one jet was downed?
Yeah. Why they were? So the good part is that we are able to understand the tactical mistake which we made.
Waxa aan samaynay, ayuu yidhi, tactical mistake, khalad ayaa naga dhacay, khaladkeeniina waa saxnay, laakiin diyaaradda waa soo dhacday, kuwa kalena waa soo socdaan.
Remedied, rectified, and then implemented again after 2 days and flew all our jets, again targeting at long range, which I said.
Pakistan claims six Indian jets were downed. Is it correct in that estimate?
Absolutely incorrect. And that is not information which I said is important. What
Waxaa la weydiiyey Bakistan waxa ay tiri waxaynu soo ridnay lix diyaaradood, ee lixdaas diyaaradood la soo riday ma dhaba? Maya buu yidhi, waa incorrect weeyaan. Laakiin dhegeyso wuxuu yidhaahdo.
What is important is why they went down.
Si halkaas ayuu ku qirtay why they were down, waa more than hal weeyaan. Ugu yaraan sababta loo soo riday diyaaradaha, hal diyaarad muusan oranin. Sababta loo soo riday diyaaradaha hadduu oran lahaa, tay gabadhu weydiiso halkaas ayay ku ekaan lahayd. Laakiin isagu wuxuu leeyahay diyaaradaha sababta loo soo riday waa maxay? Ayada ayaanu ogaanay, waynu baarnay, khaladkeennii waynu saxnay, dabadeedna weeraradii ayaanu qaadnay, diyaaradaheenu dhanna waa kicinay. Intii soo dhacday ma ahane, ma laba, ma lixba, ma afarba, ma saddexba, nobody knows. Laakiin sargaalkan wuxuu qirtay in diyaaradihiisii ay dowladda Bakistan ay soo riday. Warbaahinta oo dhan ayaana hadal haysta. Inta aanan, daawadayaal, haddaba u gudagelinin Ibrahim Traore iyo muuqaalkan waxa uu daaran yahay iyo markaas tareenada casriga ee markaa halkaas laga hirgelinayo, aan idhaahda qodobkaas haddii aynu u galno Ibrahim Traore, waxyaalaha hortabinta haatan u leh oo aad u fara badan ayaa laba waaweyn waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka faallooday professor jaamacad ku taala dalka Ghana, muddo dheer oo dhowr iyo 20 sana wax ka dhigayey, isla mar ahaantaasna takhasuskiisu uu yahay dowlad wanaagga iyo dib u dhiska. Waxa uu yidhi labada waxyaaloodoo hortabinta ugu weyn leh waxa ay yihiin inuu dhiso wadooyin train oo markaas railway tracks waxa la yidhaahdo oo isku xiraya magaalooyinka waaweyn, oo markaas maadaama uusan bad lahayn waxa uu doonayaa wadooyinkii caadiga baabuurta maraysan inuu dhiso, kana uu dhiso si uu dhaqaalihiisa u kobciyo, dadkiisu ay isugu socdaan gobollada iyo markaas waddanka gudihiisa oo dhanna loo gaarsiiyo servicekaas muhiimka ah. Muuqaalka halkan idinkaga muuqdaa waa example weeyaan waxa uu doonayo, kan oo kale weeye, laakiin kan ma ahan, laakiin waa mid noocan oo kalea uu doonayaa magaalo walba taga, oo markaas tusaale ahaan aan idinkugu soo qaadanay inaad aragtaan waxa uu damacsan yahay iyo hawsha uu wado. Materialkii ayaa haatan soo gaaray ayaa laleeyahay dalkaas, isla mar ahaantaasna waxaa la doonayaa in markaas meel walba la gaarsiiyey. Halkan oo rural area ah ayada laftigeeda waxaa la gaarsiiyey koronto ayaa la gaarsiiyey solar panel ku shaqaynaysa. Waad arkaysaa, waa tuulo yara oo beeraley ah, waxaana la gaarsiiyey koronto. Waxa uu ka shaqaynayaa horumarka dadkiisa iyo dalkiisa. Muuqaalka cajaa'ibka aynu ka diyaarinay saacadihii lasoo dhaafay ayaan halkan idiin soo saari doonaa. Ciddii aan daawanin waxaan ku dhiirigelinaya inay daawadaan, kadib markii taliyihii ciidamada US AFRICOM uu markaas waraysi lala yeeshay, oo ahaa ninkii ku eedeeyey Ibrahim Traore inuu markaas balaayiin dahabkii dalka Burkina Faso uu markaa danihiisa gaarka u adeegsanayo. Ninkii oo arrintii ka noqday, oo arrintii ka noqday aan odhan, ninkii oo arrintii si ka duwan oogaga hadlaya oo madax banaanida Burkina Faso qiray, laakiin lagu tilmaamay nin laba canlaynaya. Muuqaalkaas markuu kala dhamaada halkan idiin soo saaraynaa. Waayahay, Aqalka Cad ee Maraykanka gabadha u hadasha ee Karoline Leavitt ayaa waxa ay sheegtay in ay dowladda dalka Maraykanku ay haatan gaarsiisay dowladda dhigeeda ah ee dalka Iiraan markaas proposal cusub ama qodobo cusub oo markaas aad iyo aad loogaga baaraadegay, ayay tiri, ayagana u cuntama, isla mar ahaantaasna dantoodu ay ku jirto inay saxiixdo.
Iiraan ayaan sheeginin inay markaas weli ay soo gaareen warqadaas ay soo gaareen ama qodobadaas ay soo gaareen in kale oo markaas lagu soo afjarayo kulamadii ay yeesheen ee ku saabsanaa nuclearka. Iiraan ma yeeli doontaa in la yidhaahdo nuclearkiina ma anaaxin kartaan, ma tayeyn kartaan xataa darajo hoose? Ma yeeli doontaa Iiraan? Uma eka ayay leeyihiin khubarada markaas aadka arrintan ula socota. Waxayna leeyihiin waa meel loo ogol yahay wadamada oo dhan, wax Iiraan loogu diidaa oo gaar ay u tahayna ma jirto. Meesha Tel Aviv ay doonayso in gebi ahaanba ciribta la mariyo. Haddaba arrintan ayaa loo diray Iiraan, dabcan way daraasaynaysaa, war bayna ka soo celinaysaa. Waxayna u badan tahay markii warqadaas Iiraan ay gaarto oo ay soo jawaabto dalka Camaan oo dhexdhexaadinayay inay sheegaan kulankii lixaad meesha uu ka dhacayo oo markaas mar kale la ishor fadhiisan doono. Ikhyaarta sharaftii karaamadana, barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay. Waqtigiina qaaliga waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta kaloo kale dib aan ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.